Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogta, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Maanta 27 maalmood kadib, Iiraan hadda ayay dagaalka si dhab ah u bilowday. Maxaan u jeedaa? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo wadanka Urdun oo leh suurtagal ma aha xabad joojin in lala gaaro dowladda wadanka Iiraan. Maxay yihiin saraakiisha sare ee la warinayo dowladda wadanka Iiraan inay ka tirsanaayeen weliba ciidanka badda ee la doonayo, sida Israel ay sheeganayso ay leeyihiin waa la dilay saraakiishaasna? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa maxay yihiin wadahadalada markaasi wadamada Turkiga iyo Bakistan iyo sidoo kaleeto wadanka Masar ay wadeen, xagee ku dambeeyeen? Barnaamijka kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Turkiga oo la weerarayna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreyso, fadlan aad kanaalkeena soo boqotana subscribe si la wadaag saaxiibadaada. Aan kugu sii dare, gudaha wadanka Libnaana dagaalo culus ayaa ka soconaya. Soo dhawaada mar kale. Waagaag aan dib galna Iiraan 27 maalmood kadib aan bilowna barnaamijka idhaahdee, waxaad moodaysaa dagaal kuba maanta inay bilowdeen. Dabcan waxaa la weranayaa waxaa maanta Iiraan ay ka geysatay magaalooyinka Talaabiib iyo bartamaha ilaa iyo Xayfo, noocoodoo kaleeto wax hore loo arkay ma aha. Magaalooyin oo dhan ayaa ololaya. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaana wacd ku maray Iiraan in dagaalka imika uun si rasmi ah u bilowday. Weliba waxaa la weranayaa in la isku diyaarinayo weji cusub oo dagaalka ah. Arrintan marka waxay imaanaysaa iyada oo maamulka gumaystuhu ay leeyihiin guud ahaanba gantaalada looga hortegayay ama difaaca cirka aad iyo aad ayaynu gabaabsi ugugu jirnaa. Waxaa kaloo maanta lasoo werinaya dadka ku sugan gudaha dhulka xoogga lagu haystana maanta maba jirin ayaa laleeyahay inta badan wax wiish oo dhawaaqaya. Waxaa keliya oo laga warhelayaa gantaalada oo sida roobka ugu soo daadanaya bartamaha, waqooyiga ilaa iyo koonfurta magaalada Talaabiib. Xaafado dhan ayaana dukum daakum laga dhigay, oo markaad aragto sawirada ka soo baxaya goobta weerarada dowladda wadanka Iiraan ciidankeeda maanta ay qaadeen, wax lala yaabay ayay noqdeen. Waxaa qaar ka mid ee muuqaalada ka muuqanaysa xaafado dhan ama magaalooyin dhan oo ololaya ka gadaal markii ay ku dhaceen dhowr gantaal oo markaasi kuwa madaxyada tirada badan le wata. Arrinta sida weyn looga niyad jabayna waxay tahay inaan arrintaasi xal marna loo heli karin sida laleeyahay. Dowladda wadanka Iiraan ayaa wacd ku martay sheekadu imika inay bilow tahay, sidaas daraaddeed looga baahan yahay Israa'iil iyo Maraykanka inay adkaystaan. Dhinaca kalena, wadahadaladii ay wadeen wadamada Turkiga, Masar iyo Bakistan ayaa iyaguna qarka u saaray inay fashilaan. Maxaa yeelay jawaabaha loo diray dowladda wadanka Iiraan waxaa la werinayaa si deg dega inaanay uga soo jawaabaynin. Xukuumadda wadanka Iiraan ayaa si weyn waxay uga cagajiidaysaa heshiis ay imika la gaarto markaas oo ay garwadaan ka yihiin wadamada Turkiga, Bakistan iyo dowladda wadanka Masar, oo la weriyo inay yihiin calooshood u shaqaystayaal idman oo dhinaca wadanka Maraykanka ka socda. Marka Iiraan waxay si weyn u doorbidaysaa wadahadalada haddiiba ay jiraan in wadahadal la gelayo in la geeyo wadanka la yidhahdo Cumaan. Inta ka horeysana sheekadu way tahay ijiid aan kujida waa gacmo daaris. Marka laakiin khubarada inta badan howlaha milatariga ka hadasha ayaa maanta dhinaca kale si yaab leh uga hadlaya. Iiraan weligeed maalin ayadoo tahay duqeymo waxaan oo kaleeto ma qaaday, yacni dhulka xoogga lagu haysto meel aanay gatalle ku daadanin malaha ayaa laleeyahay. Arrintan marka waxay keensanaysaa sida laleeyahay Israa'iil inay xaaladda aad iyo aad ugu liidato, oo weliba dadweynuhu ay leeyihiin markii hore wiish baaba la yeerin jiraye, iminka wiishka hataa lama yeerinayo. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay gantaaladan sida u tiro badan oo xilli weliba inta badan Iiraan weeraradeedu xilliyada habeenkii ayay soo qaada, laakiin in weerarada maalin iyadoo tahay sidan gantaalo guuxooda ka dheerayo oo intaasoo madax wato yacni lagu soo qaado gudahaasi, arrintaas aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay in 87,000 oo goobood oo dadku rayidka ay leeyihiin ay duqeeyeen ciidamada maamulka gumaystaha ee markaasi iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Maraykanka. Inkastoo la werinayo goobahaas oo dhan inay yihiin goobo rayida, laakiin bilcagsi ayay yidhaahdeen waa laga qomamayn doonaa duqeymaha culus ee loo geysanayo goobaha rayidka. Laakiin dhan walba marka la eego 48-dii saac ee lasoo dhaafay duqeymaha iyo goobaha shiishka ay u saaran tahay ciidanka dowladda waddanka Iiraan, waxaa laleeyahay xaalka waa adag tahay. Khubarada qaar waxaa la isweydiinayaa haddii Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu ay sheegan jireen in lasoo afjaray awooddii gantaalada dowladda waddanka Iiraan, waa maxay waxaan ruuxaya inta badan dhulka xoogga lagu haysto? Dhinaca kalena Iiraan waxaad moodaysaa hadda.
Duqeymihii waaba ka soo yareysay wadamada Carabta. Isku dardar iyagu maalintii waxaa laga yaabaa 40 gantaal iyo sidoo kaleeto ama 30 gantaal iyo dhowr diyaaradaha droniska in la isku raaciyo oo suugo looga dhigay ayaa dhici karta. Laakiin Israa'iil waxaa lala dhacayaa gantaalo wejiye badan leh oo sidoo kaleeto aan la arag noocdoo kaleeto. Waxaa kale laleeyahay diyaaraddii F-18 la yiraahdo ee dowladda wadanka Maraykanka ay samayso oo Iiraan ay soo bandhigtay, iyadana in si dirqi uga badbaaday, walow la arkayo diyaaradda u gubanaysa, haddana waxay u badan tahay inaanay si dhab ah dhulka usoo dhicin, maxaa yeelay gantaalka diyaaradda baalash ayuu ka rifaya. Marka maadaama diyaarad casri ay tahay, waxaa laga yaabaa inay ku dhacday wadamada u dhow markaasi dowladda wadanka Iiraan ee Carabta ee ay markaasi saldhigyada militariga ay ku leeyihiin dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Waxaa dhinaca kale, intaanan barnaamijka qaybihiisa kale aanan u gelin, sheeko cajiib ah. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheekay yaab leh laga soo xiganaya, waxaana laleeyahay yacni Imaaraadka Carabta waxa uu ka codsaday dowladda wadanka Maraykanka inaanan Iiraan xabadda laga joojin ilaa inta laga burburinayo. Arrintan waxaa sheegay mid ka mid ah wasiirada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin waxbaa la isweydiinaya waxay tahay, Iiraan in lasii duqeeyo iyo inaan la duqeynay dani ugu jirta maxay tahay? Midda kale, wadamada Carabta ay xilligan isla soo maqiiqayaan, iyagu dagaalka miyay si toosa ugu jiraan? Maxayse Iiraan ka bedeli kartaa maanta oo dhan xitaa haddiiba ay qayliyaan? Marka jahawaraarka dhibaato culus ayaana laga soo warinaya. Waxaa kaloo laleeyahay haddiiba xataa Iiraan ay dabcan si rasmi ayaa muuqata inay dagaalka ugu jiraan iyadii Sacuudi Carabiya, oo hadda inkastoo Iiraan aan si rasmi u weeraraynin iyagu, laakiin iyagu wadamadooda laga soo duulayo. Waxyaabaha marka yaabka le waxay tahay, Iiraan haddii ay sidaan tahayba oo ay Maraykankiiba burburisay ama wadamada Carabta inta badan, iyadoo cidiba ma xasuusano oo dagaalkan waxaa u dhexeeya dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto maamulka gumeystaha Israa'iil iyo isku dhinaca, iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan oo dhankeeda. Laakiin maxay tahay sababta ay marka booska isku soo gelinayeen wadamada Carabeed? Ma waxay ogaadeen in nabad iyo wax la hadalhayo, sidaas daraaddeed iyaguna ma kula daaranayaan? Midda kale, maxaase iyaga laga weydiinaya dagaalkan gobolka Bariga Dhex ka socda in la joojinayo in kale? Markii la gelayana lagalama tashin, iminkana lagalama tashinaya, maxay isku maqiiqayaan? Marka waxaa laleeyahay waxay rabaan in un xoogaa iyaguna saacad isa soo geliyaan. Safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta Maraykanka u fadhiya, ninka la yidhahdo Yuusuf al markaasi Yuusuf al Othabia, ninka la yidhaahdo Otabia, ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay, ayaa sheegay in xabad joojin aanay suurtagal noqon doonin buu yiri inta markaasi laga baabi'inayo gantaalada iyo sidoo kaleeto diyaaradaha droniska ah dowladda wadanka Iiraan. Wadamadii Carbeed marka yaab ayay leeyihiin, ninkan danjiraha ah weerarkan isagu ma qaadin, mana qorshen, waxna lagama weydiinayo, laakiin sababta uu le Iiraan ha la burburiyo ujeedadiisu maxay tahay? Tan kale, iyaguba may dagaalka si dhab ah usoo galaan oo ay yidhahdaan Iiraan diyaar ayaan unahay inaan dagaalku la galno? Marka waxaa laleeyahay waa ismuujin iyo faatabaq weeye mooyaane, iyagu waxna lagama weydiinayo. Marka dagaalkaas in la joojiyo in kale iska daa Isutanka Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dowladda wadanka Maraykanka ayaa baryaysa dagaalka in la joojiyo. Marka iyaguna waxaa laleeyahay saxadda isku soo darayaan mooyaane, waxaa laleeyahay waa waxba iyada lagama weydiinayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Ururka Midowga Yurub, ninka la yidhaahdo Andrius Kubilius, ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in gantaalada dowladda wadanka Iiraan aanay ahayn kuwa ay xal u heli karaan dowladda wadanka Maraykanka, guud ahaan reer galbeedka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay gantaalada ay adeegsanayso dowladda wadanka Iiraan ma aha, ayuu yidhi, waxa ay cilmi iyo xirfad iyo khabiirnimo ay u leeyihiin dolalka reer galbeedka iyo sidoo kaleeto maamulka gumaystuhu. Maxaa yeelay gantaaladani waa gantaalo guuxooda ka dharaya weeye. Marka sidaas daraaddeed ciidana waxaa laleeyahay Maraykanka reer galbeedku cilmiga gantaaladan weli soomaba gaarinba. Waa hagaag. Waa waxyaabaha sidoo kaleeto yaab kale waxaa ka mid ah wasiirka difaaca ee dowladda wadanka Uganda, wiilkuu dhalay Yoweri Museveni, ayaa isaguna wuxuu leeyahay dagaalka Iiraan haddii ay isku daydo inay Iiraan burburiso, inaguna dhinac ayaana ka soo gelina. Hadda waa Uganda, ogaada. Waxaa la yidhi midaama dhigmale haddii laga dhawaaqayo meesha ay ku burburayaan Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil, talo Uganda maxaa ka galay canuga? Laakiin caafimaad ma qabo ayaa la weriyay, maxaa yeelay marar badan ayuu ku hanjabay in Kenya oo dhan uu xoog ku qabsan doono. Marka ninkan wuxuu rabaa oo keliya in warbaahintu ay soo hadal qaado Iiraanna waa hubaa marka sheekadan loo sheegay si fiican inay u qosleen. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii alla ka dhigo, waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa gantaalada dowladda wadanka, aan idhaahdee maamulka gumeystaha Israa'iil, ayaa iyaguna waxay weerinayaan in ay dileen taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, weliba ciidanka badda. Waxaana uu yidhi wasiirka gaashaandhigga Kaarag ee ninka la yidhahdo Israa'iil Katz, maamulka gumeystuhu wuxuu leeyahay waxaan dilnay ninkii gacanka Hormus ugu hirnaa. Wuxuu jeedaa ninka la yidhaahdo Generaal markaas Generaal Alireza Taksiri ninka la yidhaahdo, ninkaas oo ah taliyaha ciidanka badda dowladda wadanka Iiraan. Dabcan Israa'iil iyo Maraykanka maba ka fahmaanba, waxna ma kaba qaataan markaasay gantaalada dowladda wadanka Iiraan. Maxaa yeelay, aan yidhahda mas-uuliyiinta sare ee dowladda wadanka Iiraan, Iiraan qof la dilay looma joojinayo. Maxaa yeelay haddii Ali Khamenei la dilay oo sidoo kaleeto Cali Larijani la dilay, welina dagaaladu si naxariis darahay ugu soconayaan dhulka xooga lagu haysto iyo saldhigyada wadanka Maraykanka, maxay sheegaysaa taliye la dilay iyo muxuu macno ku fadhiya? Marka waxaa la weriyay Israa'iil iyo Maraykanka kama cilbahayaan ayaa la leeyahay qof baan dilay iyo waxa noocaas oo lamid ah. Laakiin wixii maanta ku dhacay dhulka xog lagu haysto, xaqiiqatan waxaan filayaa ciddii u baahna telefishinada Aljaziira ay ka daawan kartaa. Maxaa yeelay halkan ma soo gelin karno shirkadaha aan isticmaalayn oo iyagu ay leeyihiin, sidaas daraaddeedna si weyn u diidan. Marka waanu marka ka warwareegan afkaan idinka sheegaynaya muuqaladan haddaad u baahataan telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kaleeto ka daawan kartaan. Waxaa kaloo ina jirtaa in markaasi afhayeenkii markaasi ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil isagana uu iscasilay ka gadaal markii uu si weyn uga cawday ama hadal laga duubay marka lasoo bandhigay isagoo caayay ra-iisul wasaaraha gumeystaha Israa'iil, xaaskiisa iyo wiil uu isagu dhalay, kuwaasoo ku tilmaamayo inay yihiin in Israa'iil laga qabto, haddii kale Israa'iil meel fog in laga dooni doono. Marka ninkaas xilka ayaa laga qaaday sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan, oo isaga ayaa iscasilay. Hase ahaatee waxaa laleeyahay waxaasoo dhibaato ay jiraan, haddana sheekadu weli kooma joogto. Inta badan mas-uuliyiinta Israa'iil xaalkooda aad iyo aad ayuu u liitaa. Ciidamada dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka badda, ayaa waxa ay ku weerareen mid ka mid a maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka goob ay fariimo qoran u mariyeen. Tusaale ahaan gantaallo ayaan ka wadaa. Gantaaladan waxaa la warinayaa in lagu qoray markaasi magaca Donald Trump iyo si gaara guutada dowladda wadanka Maraykanka u diyaarinayso in ay ku weerarto gacanka la yirahdo Hurmus. Waxaana guutadaas la yirahdo guutadii 82aad. Hase ahaatee waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan ciidanka ah lasoo dedeji ayay leedahay, kamaba baqayaan sida laleeyahay arrintan. Dhinaca kale Maraykanka fadeexad iyo wejigaba ayayna ku noqon doontaa. Wahagaag, warda dego hadda telefishinka Aljaziira saaran, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Masar Cabdil ninka la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa in Cabdilbeti ninka la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa in ay sii socon doonaan wadahadallada iyo xiriirka ay dhinacyada u sameynayaan. Waxaana uu sheegay in Masar ay isku dayayso weli in xaaladda ay xal laga gaaro, sidoo kaleetona dagaalka la joojiyo guud ahaanba. Laakiin sida muuqata dowladda wadanka Masar iyo dowladaha kale hadda dhexdhexaadinta ku jira Iiraan kalsooni wanaagsan uma muujinayso. Laakiin inkastoo la wada xiriirayo, dhinaca kale haddana dagaallo culus ayaa soconaya sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Telefishinka dowladda wadanka Iiraan ayaa baahiyey markaasi muuqaal ku saabsan hogaamiyaha ciidanka ee dhulka dowladda wadanka Iiraan oo isaguna markaasi la tashanaya ama la hadlaya ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dhulka ee dowladda wadanka Iiraan. Ciidamadaasna waxaa la warinaya waxay isku diyaarinayaan in markaasi weerar dhulka ay ka fuliyaan haddii markaasi lasoo weeraro jasiiradaha dowladda wadanka Iiraan ay leedahay. Weliba inta badan ciidanka rasmiga ah dowladda wadanka Iiraan waa ciidanka xuduudaha wadanka si dhaba u ilaaliya. Waxaana uu sheegay taliyahaasi in si weyn ay diyaar ugu yihiin markaas in ay ka difaacaan dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadooda dhulka. Waxaana lasoo bandhigay baa laleeyahay sida muuqaalka telefishinka Aljaziira ka muuqanaysa ciidanka badda ee dowladda wadanka Iiraan oo si weyn isugu diyaarinaya weerar dhulka inay ku qaadaan haddii ay isku dayaan ciidamada dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadoodu inay ku duldegaan jasiirada dowladda wadanka Iiraan ama xitaa cag soo dhigaan dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sidoo kaleeto waaxda Kurdiga ee wadanka Ciraaq ayaa iyaguna guud ahaanba diiday in markaasi ay weerar ku qaadaan ama xitaa ay ka qayb qaadan doonaan weerar lagu qaado wadanka Iiraan oo dhinaca dhulka laga soo weeraro. Kurdiyiintu waxay leeyihiin suurtagal ma noqon doonto, manaana aqbali doono weerar lagu qaado wadanka Iiraan oo inaga naloo soo marayo. Ma noqon doono xaaba ashitan Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil mar walbo ay dan ka soo yeeshaan wadamada muslimiinta, ayaa laga soo wariyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan markaasi xoogaga Kurdiga Ciraaqiyiinta ah ee dhinaca markaasi wadanka Iiraan xiga. Wahagaag, aad baad u mahadsantihiin. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.